Xadhig jarka dhisme laba fasala oo dowladda hoose ee degmada Saylac ay ku kordhinayso dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Caashacaddo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka ka degmada Saylac, guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Mas-uuliyiin iyo madax dhaqmeed halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaan joognaa maanta Ashacaddo. Waxaa ka mid tahay socodkii safarkii xadhigjarka mashaariicda ay dowladdu hoose fuliso 2024. Runtii, siduu xildhibaanku sheegay, mashaariicdii tirada lahayd wadni bay ka mid tahay. Hal shay uun baan, laba qodob uun baan ka hadli doonaa. Waa kow, marka dhismaha la fulinayo, qodob fulintiisu waxay leedahay baahi bay ku timaadaa. Marka dhismaha la dhammaystirana baahidiisu way socotaa. Kolley baahi baan ku qornay, baahi baan ku dalabnay, waa inay baahidaan ku dalabnay iyo wax ka soo baxaya is yeeshaan. Haddii kale wuxuu noqon doonaa dhismaha dhammaystiran waxaanan faa'iido lahayn. Bulshada waxaan kula dardaarmayaa inay noo ilaaliyaan, ay dayactiraan, ay ilaaliyaan oo daaqadaha loo ilaaliyo.
Soo dhawow tuuladii Ashacado. Sidoo kale ku soo dhawow mashruucii labaad ee xadhigka jarisa ee aad maanta mashaariicdii ay 2024 fulisay dowladda hoose ee degmada Saylac oo aad isagana maanta xadhigga ka jari doonto. Runtii labadan fasal ee dugsiga hoose dhexe ee tuulada Ashacado aan ku darray waxay dabooli doonaan baahi fara badan oo ay dadka deegaankani u qabeen. Runtii arday fara badan baa halkan wax ka dhigata. Horey waxaa ugu dhisnayd afar fasaloo keliya, marka baahi culaysoo jirtay bay ka dulqaadi doonaan. Intaa haddii aan ku dhaafo Aashacado, waxaan guddoomiye kula sugaynay mashaariic fara badan oo 8 mashruuca.
Dowladda hoose waxay ka mid tahay xagga wasaaradda dadka muxuu ahaa inay waxbarashadu ay faafto ama maxay ahaydaane ay waxbarashadu gaadho tuulooyinka oo dhan nagala shaqeeya oo ay hore u marto waxbarashadu nagala shaqeeya. Marka kolley waxyaa mashruucaan badan bay soo fuliyeen oo dugsiye ah, dugsiyada hoose weliba.
Mudane guddoomiye, Habaas annagaa dhisnay xarunta MCH-ka, annagaa mishaarkii siina, waayo markaan weynay wax naga furta. Dhibaatooyinkaasaa kalaa ka jira. Waxaanu leenahay wasaaradaha ay qusayso inay hawshaa ka howlgalaan, adigoo nagala shaqayso, guddoomiye.
Maantana Ilaahay wuxuu qadaray inaan labadaa galaas aan iyagana dhisno. Waa Ilaahay fadliga, alxamdulilah. Waayo dadka iyagu wax kasta ina yidhaahdaan annagaa ogol, annagaa wax kasta yidhaahdaan ku ogol. Mar kastana dowladdeenna sharafta leh in aan mar walba soo dhoweyno ayaa muhiima. Midda kale, barasaabka aan walaalka nahay ee gobolka ka soo jeeda ee kartida iyo waaye aragnimada wax kasta leh ee degmo tuulo kasta oo baahi qabta sidaan annaguna u garanayna u garanaya oo nala dareena oo bulshada la dareena, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowow baan ku leenahay.
Innagu adeegayaal baan nahay. Dadku waa in garatay in garan weydaa. Waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa, ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee Saylac. Mar haddii 5tii bilood ama 4tii bilood imika idinla joognay aad 10 mashruuc diyaar garayseen, waxaan odhan karayaa waxaad ka midha dhaliseen himiladii madaxweynaha. Taasi waxay calaamad u tahay sidaa aad tirahdeen cid deyn loogama soo qaadin, cidna dayn idinkuma laha, deeq ay cidi bixiso ama hay'adi bixisayna maaha. Waa cashuurtii yareedeed ummadda ka ururinayseen waxaa ku qabateen. Tala doonayaana waa taa, ta ay dowladdani ku dhisan tahayna waa taa, ta shacabka wax loogu qabanayaana waa taa. Idinkoo idinkuna 100% ku mahadsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.